Kulankani uu maanta hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland, Maxamed Warsame Darawiish, ayaa waxaa looga hadlayay sidii wax loogu qabani lahaa dadka qaxootiga ku ahaa Kenya ee soo gaaray Jubbaland. Wasiirka oo iskugu yeeray wakiilada hay'adaha ayaa waxa uu kala hadlayay sidii hay'aduhu ay gacan uga geysani lahaayeen wax u qabashada dadka dalka kusoo laabtay, maadaama ay liidato noloshoodu. Wakiilo ka socday hay'adaha iyo wasiirka ayaa isku afgartay in la iska kaashado wax u qabashada dadka qaxootiga ah ee dalka kusoo laabtay oo ay jiraan kuwa ku xayiran magaalada Dhobley. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Maxamed Warsame Darawiish, ayaa kulanka kadib u sheegay saxaafadda inay isku afgarteen in bishii ay hal mar kulmaan hay'adaha iyo wasaaradda, lagana wada hadlo sidii loo taakulayni lahaa dadka kasoo laabtay qaxootigana ku ahaa Kenya.
Aad baan kugu mahad celinayaa bahda saxaafadda Jubbaland. Maantay shirkii halka kan aan isugu nimid waxaanu uga hadlaynay arrimo la xiriira arrimaha qaxootiga hadda soo laabtay oo arrintiisu hadda ay joogto meel concernkiisu uu critic dhaliyey, hadal u dhexeeya UNHCR-ta iyo dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana ugu yeernay saaka dhammaan hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka howlgala Jubbaland. Waxaanu ka wada hadalnay sidii arrintaa barnaamijkan aan uga wada shaqayn lahayn oo hay'adaha humanitariankana ay u dhiiban lahaayeen fikirkooda iyo ra'yigooda ay ka qabaan habka ay u socoto humanitarianka dadka qaxootiga oo soo noqonaya, qaabka loo caawinayo. Arrintaa aad baanu isugu afgarannay, waxaanuna ku heshiinay inaanu ka wada shaqayno. Ciddii hadda u haysataa fan wixii ay qaban karto inay u qabato, waayo awal waxay aada ugu mashquulsanaayeen barakacayaasha gudaha oo tiro 40,000 ah ay hadda ku noolayd deegaankan. Isla markaa marka waxa weeye qaxootigii soo laabtay ee iskood u soo laabtay ee ka yimid dalka Kenya, qaxootigaas wuxuu ku milmay oo ku biiray si automatic ah IDP campska. IDP campskiina yacni waxay noqdeen meeshii integration iyo deganaansho, settlement loo samayn lahaa oo ay shelter heli lahaayeen oo programkoodu halkaa ka socon lahaa. Waxay noqdeen barakacyaal barakacyaal ku biiray. Arrinta concernka Jubbaland ay ka muujinaysana waa arrintaa weeye. Waxaan markaa runtii ay ku dhammaatay si is-afgarada inaanu isla fahanno meesha ay sartu ka qurmayso barnaamijkaas. Marka berito insha Allahu ayuu hadalkiisu furmi doonaa oo halkan kulan weyn oo UNHCR-ta madaxdii ugu sarreysay ee imaanaysa ayaanu ka wada hadli doonaa. Waxaanuna ku ballannay inaanu si joogtaa bishiiba hal mar kulanno hay'adaha oo dhan, dabadeedna aanu ka hadalno oo ka wada doodno qaabka wada shaqaynta iyo qaabka aanu dalka kan wax ugu qaban lahayn. Arrintaas ayaa shirkaygu maanta ku muxuu ahaa ku saabsanaa, wuxuuna kusoo dhammaaday si guul iyo is-afgarad ah.
Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyay in muhiim ay tahay in ay wada shaqeeyaan hay'adaha iyo dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, taas oo door muhiim ka qaadanaysa caawitaanka dadka dhibaataysan. Ismaaciil Cali Cabdi, shabakada Dhanaan, magaalada Kismaayo.